Xogta Somaliland oo diiday ka qaybgalka shirka Turkiga, Itoobiya oo ku adkeysatay aqoonsiga Somaliland, Xasan Sheekh Maxamuud oo quus taagan iyo wararkii ugu dambeeyey ee shirka Ankara ka socda. U diyaar garooba xogta warkaas oo faahfaahsan, daawadayaal. Aynu ku bilowne, waxaa soo baxday in Somaliland ay diiday ka qaybgalka shirka Turkiga kadib casuumaad uu soo diray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, kaasoo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland looga dalbaday inuu xaadiro shirka ka socda Turkiga si uu qayb kaga noqdo wadahadalada, islamarkaana lagu xaqiijiyo isbeddel halkaasi ka dhaca. Balse Somaliland ayaa waxay ka carootay in Turkigu xadgudub ku sameeyey qarannimada Somaliland, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Somaliland, kaasoo sidaasoo kale ay sheegtay isbeddel saxa ayaa qayb ka noqon kara xalalkii ugu dambeeyey, waxaana dhinacyadu aaminsan yihiin in isbeddelka siyaasiga qayb uu ka noqdo. Iyadoo dadaaladaasi jiraan, waxaa dhinacyadu isha ku wada hayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey amniga iyo siyaasadda, waxwada qabsiga iyo sidaasoo kale in dhinacyadu aadaan tallaabooyinkii ugu dambeeyena ay muujiyaan. Iyadoo ay tani taagan tahay, isbeddel saxa ayaa qayb ka noqon doonta tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana la filayaa in gobolku sidaasoo kale ay tahay isbeddel saxa. Tanina qayb weyn ayay ka noqon doontaa go'aanadii ugu dambeeyey, waxayna dhinacyada sii doontaa fursad dahabiya oo marlaaraga, waxayna qayb ka noqon doontaa yareynta rabshadaha, caqabadaha iyo sidaasoo kale in la yagleelo tallaabooyin kasta oo ammaanka iyo siyaasadda ka qayb qaadan kara, waxaana qodobadaasi si weyn u horumari karaan jiritaanka Somaliland. Sidaasoo kale dhinacyadu qayb ayay ka yihiin dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana dhinacyadu sidaasoo kale rumaysan yihiin in isbeddel siyaasadeed oo muhiim ah lala yimaado, dhinacyaduna ay ka qayb qaataan dareenka siyaasadeed iyo kan bulsho, taasoo dhinacyada sii karaa fursad kaleoo deg dega, waxaana dhinacyada ay qayb ka noqon doontaa xalalkii ugu dambeeyey ee siyaasadda. Waxaana dadka qaarkood ay aaminsan yihiin isbeddelkaasi inay tahay qorshaha kale, waxaana dhinacyadu ay qayb ka yihiin isbeddel siyaasadeed oo qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, dhinacyaduna aragtidaas ayay aaminsan yihiin. Haddaba Somaliland inay shirkaas ka qaybgalkiisa diido waxay kor u qaadi doontaa xiisadda, waxayna muujin doontaa u diyaargarow la-aanta dhanka Turkiga iyo xadgudubka uu ku sameeyey qarannimada Somaliland. Hadalka Somaliland ay ka carootay islamarkaana ay diiday waxay ahayd haddii Turkiga iyo Somaliland ay wada hadlayaan in Soomaaliya meesha laga saaro, islamarkaana Soomaaliya aysan qayb ka noqon karin wax wada hadala oo ku saabsan arrimaha Somaliland. Somaliland waxay sidoo kale sheegtay in arrinkaasi uu yahay waxaan la dhagaysan karin, jiritaanka xukuumaddana ay ceeb ku tahay. Madaxweyne Biixi oo shalay arrintaasi ka hadlayay wuxuu sheegay qorshahaasi inuu yahay mid aan la aqbali karin, islamarkaana xukuumaddiisu ay soo dhawey doonin, cid walba oo ku luglana waxa uga digay qadiyadaasi inay sii wataan. Haddaba tani sidaasoo kale waxay u tahay qorshe dhaba ayay u tahay isbeddel saxa siyaasad ayay muujin doontaa, waxaana dhinacyadu sidaasoo kale ay u tahay isbeddelkii ugu dambeysay, dhinacyaduna qayb weyn ayay ka yihiin tallaabooyinka dhabta iyo kuwa siyaasadda, qodobadaasna kaalin weyn ay ka qaadan doonaan jiritaanka dowlad dhiska. Haddaba tallaabooyinkaasi waxay imaanayaan xilli xasaasiya, dhinacyadana waxay kaga dhignaan doontaa tallaab qura, taasina siyaasiyiinta qayb weyn ayay ka noqon doonaan si loo xaliyo fursadahaasna loo gaaro, iyadoo dhinacyadu ay tahay xalka keliya ee maanta la gaari karo inay tahay mid muhiim ah. Waxaana dhinacyadu sidaas oo kale ay qayb ka yihiin tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Siyaasiyiintuna waxay aaminsan yihiin in xal siyaasadeed ay u noqon karto furaha keliya ee maanta lagu wada gaari karo, taasoo natiijo wanaagsan muujin doontaa iyo in dhinacyadu isla qaataan dadaaladii ugu dambeeyey amniga, siyaasadda, kala dambeynta, waxayna qayb ka noqon doontaa fursadda keliya ee maanta dhinacyada hortaalla, taasina qayb ay ka tahay wadada keliya ee xalka siyaasadeed keeni kara. Isbeddel siyaasadeed ayaana qayb ka noqon doona tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Si haddaba loo hubiyo hanaanka siyaasiga, muhiimaddu waxay u tahay qorshe amni iyo mid siyaasadeed. Sidaasoo kale dhinacyada waxay kaga dhignaa doontaa fursad saxa iyo ka qayb noqoshada tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana bulshadu qayb ahaan si weyn ula dhacsan yihiin go'aanada la qaatay. Iyadoo qodobadaasi taagan yihiin, waxaa soo ifbaxaya go'aano kale oo maanta muhiimad gaara u leh dowlad dhiska iyo siyaasadiisa, waxaana soo baxday in dowladda Itoobiya ay ku adkeysatay aqoonsiga Somaliland, islamarkaana ay sheegtay dowladda Turkiga inaanu faragelin ku sameyn karin waxa ka dhexeeya Somaliland iyo sidaas oo kale dowladda federaalka Itoobiya.
Hadal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda, islamarkaana ay baahisay warbaahinta The Standard ee kasoo baxda Addis Ababa, waxaa lagu caddeeyey in Somaliland iyo Itoobiya heshiiskooda uu gaaray meeshii ugu sarreysay, islamarkaana horumar weyn ay ka sameeyeen dhanka heshiiska, wada shaqeynta, isbeddelka qiimeynta weyn ee sidaasoo kale isbeddelku u jiro. Waxay u tahay dhinacyadoo dhan fursad muhiimad gaara u leh, waxayna hoosta ka wada xariiqeen baahida loo qabo in qorshahaasi la wada xoojiyo, dhinacyaduna ay muujiyaan aragti kama dambaysa. Taas ayaana qayb ka qaadan doontaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ammaanka iyo siyaasadda, hagaajinta qorshaha siyaasadeed iyo in hoos loo dhigo caqabadaha, iyadoo la abuurayo dowlad dhis iyo tallaabooyin loo dhan yahay, kuwaas oo ugu dambeyntii ka qayb qaatay xaqada rasmiga ee ku salaysan isbedeladii ugu dambeeyey ammaanka iyo siyaasadda iyo kala dambeynta. Kuwaas ayaana u muuqdaa tallaab kaleoo la mid ah xogihii ugu dambeeyey ama tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ka qayb qaadan kara natiijo wanaagsan iyo mid soo ifbixi karta. Tallaabooyinkaas ayaa sidaas oo kale sii kartaa isbeddel siyaasadeed, waxayna dhinacyada ka caawin kartaa tallaabooyin wadajira in la wada gaaro. Walow bulshada qeybaheeda kala duwan ay si dhow ula socdaan aragtidan, islamarkaana u aaminsan yihiin qorshayaal siyaasadeed, haddana qayb ayay ka noqon doontaa xaqiiqada rasmiga ee ay tahay in gobolku gaaro, iyadoo siyaasiyiintu ay aaminsan yihiin xalka keliya ee maanta muhiimka inuu noqon karo in hoos loo dhigo caqabadaha lana abuuro tallaabooyin wadajira. Dhammaan siyaasiyiinta ayaa si weyn ula dhacsan aragtidan, waxaana sidaas oo kale ay u yihiin qorshe siyaasadeed kaasoo gobolka siin kara fursad marlaaraga. Walow dadaalada siyaasadeed iyo isbedeladu ay weli sii socdaan, dhinacyaduna ay aaminsan yihiin in qorshahan ay noqoto midda keliya ay tahay isbeddel saxa, in hanaankaasi ay tahay wadada keliya ee ka qayb qaadan kara siyaasadda iyo hagaajinta isbedeladii ugu dambeeyey, dhinacyaduna ay qaataan doorarkooda siyaasadeed. Walow tillaabtani ay hoos u dhigtay xaaqada rasmiga ee gobolka iyo siyaasadiisa, haddana daahfurnaanta ayaa waxay ahayd tillaabta keliya ee loo dhan yahay, waxayna dhinacyada siin kartay xaqiiqo siyaasadeed, taasoo qayb ka noqon karta in la gaaro yool amni iyo mid siyaasadeed, iyadoo si weyn loola dhacay qaabka ay u socdaan xaqiiqooyinka siyaasadeed, kuwaasoo ka qayb qaadan kara in amniga iyo siyaasaddu ay noqoto wadada keliya ee siyaasadda iyo amniga ama gaari karta xal siyaasadeed taasoo loo dhan yahay. In bulshada qaybaheeda kala duwan ay qodobkaasi la dhacaan, islamarkaana ay aaminsan yihiin in Somaliland iyo Itoobiya xiriirkoodu uu yahay mid lama taabtaana, qayb ay ka tahay go'aanadii ugu dambeeyey. Waxaana dhinacyadu isla qaateen dadaalka keliya ee maanta horyaala dhinacyadoo dhan si siyaasiyiintu ay u qaataan go'aanka keliya ee muhiimka, taasina qayb cad ayay ka tahay xalka keliya ee kama dambaysta, siyaasiyiintuna si weyn ayay u aaminsan yihiin. In qodobkaas la isla qaato, dhinacyaduna ay hubiyaan tallaabooyinka dhabta ayaa sidaasoo kale qayb ka noqon kara xasilooni siyaasadeed, yareynta rabshadaha iyo gaarista yool siyaasadeed, kaasoo si weyn usoo bandhigi kara guulihii u dambeeyey. In Turkiga iyo Somaliland ay sidaasi usii kala fogaanayaan ayaa muuqanaysa, Somalilandna sidaasoo kale ay ku qasban tahay inay cayriso ergeyga halkaasi u jooga dowladda Turkiga, islamarkaana ay runta u sheegto, maadaama uu ku joogo xadgudub ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina waa qodob weyn oo markaasi horyaala xukuumadda Madaxweyne Biixi. Marka qodobadaas oo dhan laysku soo duubo, waxaa muuqanaysa go-aanka Somaliland inuu si weyn u saameyn doono xaaladda, islamarkaana uu hagaajin doono qodobadii ugu dambeeyey. Xasan Sheekhna quus ayuu ka muujiyey xaaladda taagan, waxaana sidaasoo kale haatan uu isku mashquulinayaa kulamo ka socda wadanka Ruganda, wuxuuna halkaasi kula kulmay hogaamiyaha Ruganda markaasi Paul Kagame, halkaas uu usoo bandhigay sida dowladiisu uga xun tahay dhaqdhaqaaqyada Itoobiya iyo sidaasoo kale aqoonsiga Somaliland. Wuxuu sheegay dowladda Turkiga uu arkayay walaal iyo saaxiib in haatan markaani ay wadi weysay, islamarkaana ay runta u sheegtay, islamarkaana ay caddaysay go-aankeeda. Waxaana markaasi si weyn isha loogu wada hayaa halka ay wax ku dambeyn doonaan saacadaha soo socda. Somalilandna shirkaasi qayb kama aha oo waxay sheegtay in aanu soo dhoweyn doonin wixii kasoo baxay. Itoobiyana waxay ballan qaaday in aqoonsiga Somaliland uu yahay qodobadeeda kuwa ugu horreeya, islamarkaana aanu jirin wax tillaabaa oo hortaagan inay tillaabtaasi ku dhaqaaqdo. Waxay hoos u dhigtay in kulamadaasi ay saameyn ku yeeshaan isbeddelka iyo qorshayaasha la rajeynayo. Aragtidaas ayaa caddayn doontaa halka fakarku yahay isbeddelka iyo qodobada u muuqdaa inay kaalin weyn ka ciyaari doonaan isbeddel siyaasadeed, waxaana dhinacyada ka dhigi doonaan waddada keliya ee ku habboon. Qorshayaal qaran ayay qayb ka noqon doontaa, iyadoo dadaaladaasi caddayn doonaan jiritaanka bulsho, halka la hiigsanayo iyo rabitaanka dhinacyada, kuwaas oo ah in la abuuro xal siyaasadeed, islamarkaana qodobadaas ay ka qayb qaadan karaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Siyaasadda iyo natiijo wanaagsan oo gobol ka dhalata, taasina xasilooni ayay horseedi kartaa siday qabaan bulshada qeybaheeda kala duwan, islamarkaana isha lagu wada hayo. Aragtidaasna waxay caddayn doontaa islamarkaana ay soo bandhigi doontaa fariimaha rasmiga ee ku saabsan halkii higsigu yahay, rabitaanka bulsho iyo ka qayb noqoshada xalalkan, iyadoo qodobkaasi taagan yahay. Haddaba si weyn ayaa loola dhacay, waxaana aragtidan dhinacyada sii doontaa fursad marlaaraga si loo qaabeeyo tillaabooyinka wadajirka. Guudaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan iyo taa mar kale kulmayna, waxaa kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.